Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala ali wasaxbi wasalim. Maanta bal waxaan rabay war waxaa jiray ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil oo soo diray oo airboortka laga furay Baraawe oo ka soo diray, adiga oo muuqaalkii waaye iyo muusiq oo ku daray maarata hees. Macnaha heesaha aniga ma fahmo, alxamdulilah, haddii mar muusiq ay la socdaan, laakiin markii la tirinayaan fahmaa oo sidii oo ay muusiq isla socon aan fahmayo. De xaggaas maaragtay edeb waa ahaayo, maarata waaba ku saamoobaa marar badan, laakiin midaan haddee qur-aankaa bedel Ilaahay iiga dhigay, isagaa fahmaa, isagaa maarata ku shucuuraa, isagaa ku tukada, alxamdulilah. Midda kale waxaan ogaaday nooc oo takhdiira inay tahay dadka ku saamoobaa dadka aan maaragtay xoogaa qalbigoodu uusan maaragtay qoqoyneyn waay oo maaweelo ka dhigta. Marka saasaa maaragtay marka waagii dagaalkii waxaa dagaalku wax ka hawkar badan. Marka nin oo ragga iyagii saraakiishii oo dagaalkaan iskala jirnay aad dhegeysanaya, markaas baasha maxaa u dhegeysanaysaa? Markaasuu yidhi hawkarka iyo dhibkaan xoogaa isaga fududaynaya. Markaasaan idhi markii aad ay kaa dhammaato ka tagtid hawkarkii makaabaa mayow dhahay. Marka waxaan idhi waxa weeyaan way ku takhdiirinaysaa, macnaha way ku maaweelinaysaaye ma ahanaan dhahay, yacni si saxa ma aha. Oo waxaan idhi aniga haddaan laba ragca tukado khalaas waana iga tegaya, iguna soo noqon maana. Marka waa saasay kala duwan yihiin. Marka markii aad Ilaahay xustid oo waxa weeyaan dhibku waa kaa tegaya. Weliba waagaas waxaan ogaaday waxaa ka mid ahaa markii aad dagaal ku jirto, dagaalku wax ka dhib badan naftaada nafta kuu keenaysa. Marka haddaad Ilaahay barido adoo arkaa lagaa ajiibaya waxyaala la yaab la waay. Marka waxaa markii dagaalka aad ku jirtana waxa ugu khatarsan waxa weeyaan cabsida waay. Marka cabsidaa lagaa siibaya khalaas, naftaada ama adduunka oo dhan kugu daran. Marka cabsidaasaa lagaa siibaya khalaas. Marka waxa weeyaan nasrigu marka inuu markaas waa ilaah si aad u tasarufto waa garanaysaa. Marka adiga calaa kulli xaal marka laakiin waxaan is idhi adigana bal barnaamij ka sameeyaan is idhi sida marka ay ila ekaatay waa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamij kale waxaan dhegeystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maarata qolo kolley waraysi ah oo uu siiyey nimanka la yidhaahdo qolo oo Dalsan in la yidhaahdo malayn, qoladaas uu siiyey aan arkayay oon dhegeystay. Marka bal ayadana waa ku dari doonaa insha Allahu tacaala wixii aan ayadana aan ka samayn karo. Midaan waxa weeyaan sida runtaa haddee waa nooc oo fiican waaye oo maarata airport in la furo, meeshaas laga furo oo magaalo waxay iska dayacan oo aada iyo aada iskaga dayacanay ahayd. Marka waa soo dhaweyn fiican waaye, laakiin waxa weeyaan mid baas aan idiin sheegaya. Waxa weeyaan horta bani aadamkan Ilaahay wuxuu u sameeyey wax la yidhaahdo khilaafo, dhulkan inuu khaliif ka noqdaa loo sameeyey. Khilaafada macnaheeduna waxa weeyaan in dadka la maamulo waayo, la ismaamulo waayo. Maamulkiina wuxuu noqonayaa dadkan dadka madaxtinimadu waxay faa-iido ka leedahay waxa weeyaan yacni dadka waxaan fardi fardi loo samaysan karin ayaa jamaaco loo sameeya. Jamaacadaasna waxay ku imaanaysaa inay dadku madax yeeshaan. Madaxdaasaa marka hagaysa oo maarata wixii isku duwaysa. La dadkii fardi fardi xoola waa u haystaan, laakiin uma aruursana. Laakiin marka waxa weeye madaxtinimadu macnaheedu waa maxay? Khilaafadu waxaana la isku duwayaa, waxaa laga soo saarayaa wax caam ahoo fiicana laga soo saaraya. Waxaa kale ku jirta maaragtay yacni dadka ayaga laftooda dhexdooda in la hagaajiyo calashaan say isula shaqeeyaan. Ilaa jirku hadduusan maaragtay hadduusan isla socon oo isu caafimaad qabinin, waxa weeyaan islama shaqayn karo. Xibin walba meesheeday ay ku rafaadaysaa, khaasatan markay oo jira gasho. Qofkii kalena waa asna tacbaanu noqonaya.
Marka labadaas shayaa loogu talagalay qofkan madaxda, madaxtinimada iyo khilaafada loogu talagalay, dadkiina inay isu caafiyaan, ma hawshiina ay isugu duwaan oo hawshiisay u wada qabsadaan. Saas waaye sida loogu talagalay khilaafada, macnaheedu saas waaye. Marka yacni bani aadam kasta ee meel joogaahi kiiskaas marka waa laga sinan yahay, waa laga sinan yahay. Waa meeshii fawda ka jirta unbaa ayaa hadha, laakiin taas khilaafada noocaasihi waxa weeye meel kasta waa ka jiraysaa. Waa gartay. Marka nooc waa noocaas khilaafadu, laakiin khilaafadii macnaheedu saas waa. Khilaafada marka laba nooca oo nooc waxa weeyaan waa yaraha anagu waxaan idhaahnaa waa gooni ugoosataan idhaahnaa. Gooni ugoosata maxaan ka wadnaa? Waxaa laga wadaa yacni dhulkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa sameeyey, waxaan Ilaaha ku diyaariyey. Hadday maaragtay dhul beero laga qoto tahay, hadday biyo tahay, hadday maaragtay roob tahay, hadday dabayl tahay, hadday maaragtay bad tahay, waxaanoo dhan Ilaahaa diyaariyey, isagaa noo diyaariyey. Qofkan marka waxaa dadkan waxaa la yidhi marka maamulaa la dhahay. Maamulka marka yacni qaabkay u maamul, maxay ku maamulayaan? Waxay ku maamulayaan maamulkii midina waxa weeyaan annaga iskaya waxaan rabno ku maamulayna weeye. Midna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sida aan aniga rabo ku maamula. Maamulka aan aniga aan idiin maaragtay aan idin siiyo oon idiin ogolahay ku maamula. Oo wixii maaragtay bahalkii maxay ahayd, hadday xaaraam, wixii xaaraam lagaaga sameeyey, ilaa waa tii lagu soo tababaray Aadam jannada, waa tii lagu soo tababaro layidhi jannadan waxaad rabta ka cun, saad rabtana meeshaad rabtana ka cun, geedkan ha isku taaban. Marka geedku taxriimkiiyo oo mithaal ka yahay, inta kalena mubaaxiyo mithaal ka tahay. Saad rabta tan ugu dhaqan, laakiin tan ha isku taaban. Soo ma jeedi? Marka kiiskaas marka sidii aan aniga rabo, wixii aan xaaraantinimeyn xaaraam ha ahaadeeno, waxaan xalaaleeyana xalaal ha ahaadeeno. Barnaamijka maarata cadaaladda waxa la yidhaahdo Ilaahay bani aadamkana uu baray oo khalqiga kale aysan lahayn, bani aadamka uu barayna waxa weeyaan waxa aan aniga aan idiin maaratay aan idiin soo diro oo rususha aan idiin soo diro iyo kitaabka aan idiin soo jiyo ku maamulo. Wa saas waa maamulkii. Marka waxa weeyaan dhankee u socdaa waay. Khilaafadii waa sax, waa la qabtay, laakiin xaggay u socotaa? Waay xaggay u socotaa? Miduna waxay u socotaa xagga Ilaahay u socotaa, miduna waa gooni u goosato. Waa waxa ka ratimaa marka waa maxay? Labadiiba waa la gutay, yani khilaafadii waa la gudanaya, haddii beero la abuuranaayo, haddii warshada la samaysanayo, haddii jida la falanayo, haddii maaratay waxaasoo dhan maaratay, haddii maaratay wax la baranaayo, waxaasoo dhan waa la wada qabanaya. Ee midina waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxaana watacaala wixii uu jideeyey jidkeedii hala qaado. Midana waxay ku saabsan tahay maya ee annaga sidii wixii aan rabno iyo hawada yadaan ka soconaynaa, hawada yadaan ka soconaynaa. Marka kiiska labadaas waay. Natiijadii marka maxay noqonaysaa? Natiijadii waxay noqonaysaa nina adduunyadiina waa u hagaagtay, aakhiradiina waa u hagaagtay. Oo ilaa Ilaahay waxaan wuxuu ka ratibayaa, waxay la mid tahay mithaal yar aan idin siinayaa. Waxay la mid tahay nin oo qolo ama qolo aa la diray, shirkadda ama dowladda waa la diray, xoolaa loo dhiibay, hawlna waa loo diray. Hawshaan uu qabanayo waxuu ku qaban lahaayena waa la siiyey, adawaadkii waa loo dhammaystiray. Soo ma jeedid? Adawaadkii waa loo dhammaystiray. Muxuu markii sameeyey ninkii? Wuxuu sameeyey meeshii yacni waqti la xisaabtamana waa loogu talagalay. Hawshaa markaad soo dhamaysid xisaabtan aad u imaanaysaa. Xisaabtankan marka haddaad ku najaxdidna abaalmarinaad leedahay iyo dallacsiin, haddaad ku dhacdidna ciqaab iyo xarigaad leedahay. Waa intaasba waa loo sheegaya. Soo ma jeedid? Waa la diray, hawshii loo dhiibay iyo xoolihii loo dhiibay iyo wixii loo diyaariyey inta ag maray oo wax kale uu isagu rabo uu samaysto. Marka wax kaloo isagu rabo uu samaysto, qaab kaloo isagu rabo u samaysta, halkaasuu la aaday. Ama shaksigiisa ha ahaato ama qolo kale barnaamijkeed ha ahaato, khalaas oo maaratay xoogaa midha oo wax ka qaatay, laaluush ka qaatay, halkaasuu marka ku kaxeeyey. Hadhow marka waktigii waa dhammaaday, haye waa loo yeeray, waxaa la yidhi haye xisaabkeen.
Wallaahi xisaabtii hadda waxa weeyaan saasay noqoto, saasay noqoto, meel habley ka dhacdo caynkaasoo kale. Haye, hawshii ma qabatay mise ma aada qaban? Maya, ma qaban. Sabab? Waa siyaalo kale iila muuqatay oo waxaan maaragtay waxaan is halkaasaa fiican oo halkaas meel xaggaas meelo kaas kalean ku sii sameeyey. Haye, annaka marka hawshan kuu dirnay waxay xisaab waaye. Marka waxa weeyaan meeshaas marka waxa weeyaan in marka oo maxkamaddii la saaro oo maxkamaddii ay xukunto oo lagu xukumo xabsi ama kixii kale ama dil ama wixii kale hadba qaanuunka yaalla. Saas waay. Marka meeshan waa sidii oo kale, hawshaa waana loo diyaariyey, waxaan oo dhan waana la siiyey. Xataa maalkan Ilaahay maxaa waraaqaan isticmaalaynaa, waraaqo ama macaadina isticmaalaynaa, waxa maxay yihiin oo ku ugu qancayna oo ku kala bedelayna? Haddii kale isbedelku ma suuragalhayo. Waxna loo sameeyo naloo diyaariye waa wixii naloo diyaariye weeye wixii oo dhan. Marka markii aan inta aan daba marno oo muddadiina waa nagu dhammaanaysa, markale waa dhimanaynaa, macnaha waa ama qiyaamihiia dhacaya, labadaba. Hadday caam tahana qiyaamihiia dhacaya, hadday qof tahana waxa weeyaan waxaa ku imaanaysa muddadiiyaa ku imaanaysa, muddadiiyaa ku imaanaysa. Muddadii markay ku timaado khalaas, qofkii waxa weeyaan jidkii Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu ka leexday wixii loo diray uu soo halleeyey, waxa weeyaan waa cadaabaa ku taqaan waay xukunkiisa halkaas wa. Ninkii ku najaxay oo maaragtay na berimiyo qaadanaya, berimadeedi waxay noqotay jannay noqotay, khalaas. Adduunkana waxa weeyaan wanaag, aakharana wanaag waay, khalaas. Mithaalku marka waa saasay kala yihiin. Waxa marka markii jidkii Ilaahay lala qaado, khilaafadii waa soconaysaa mar kastaba, ma joogayso. Khilaafadii waa soconaysa ila waxaa loo diyaariyey ilaa waqtigaa loogu talagalay. Marka inta qiyaamuhu ka dhacay khilaafada waa soconaysa. Laakiin qolana waxa weeyaan jidkii loogu talagalay intay kala leexdeen, ay qaabka iyagu rabaan ay u samaysteen, meeshay la rabaan ay la aadeen. Qolana waxa weeyaan jidkii Ilaahayay ku timid, khalaas waa. Marka waxaa lagu kala qaadanayaa marka mahalkii maxay ahayd qiimaha lagu kala qaadanayaa marka waa saas waaye. Qolana jannay qaadatay oo waa beertay maaragtay abaalmarintii, qolana naaray qaadatay oo waxa weeye ciqaabtii waay. Kiiskan marka waa saas waay. Annaga marka waxa weeyaan maaragtay waxaan aan samaynaysa, bal hadda mithaal cajiibaan idin siinaya. Ninka yacni dadka bani aadamkaana asaga ayaguna waa leeyihiin oo nooc oo ciqaabahay leeyihiin iyo abaalmarin, labaduba waa leeyihiin, bani aadamkuna waa leeyihiin. Maxaa sabab ah? Ninku haddii uu wixii loo dhiibay, hadday cadaaladtii tahay, hadday maalkii tahay, hadday maamulkii tahay, uu maaragtay ku takrifalo oo siduu rabo uu ka yeelo, dee dadkii waxa weeyaan uu maaragtay waa nacayaan. Hadday marka doorasho tahana doorashaday ku dilayaan. Hadday doorashada ku dili waayeenoo xoogana, waxa weeyaan waxa weeye sida kaley ku dilaayeen, sida kaley ku dilaayaan. Marka dambe waxa weeyaan sidii oo maaragtay mithaal cajiib waaye. Mathalan Maxamed Siyaad Barre mithaal u soo qaadanayo. Maxamed Siyaad Barre, walxaqu yuqaal, waxa weeyaan hadda magaaladan jidadka ku yaala asagaa sameeyey kulligood. Cid kaloo wax kale ku darta ma jirto, cid kaloo wax kale ku darta ma jirto. Waxaa laga yaabaa midkaas hadda oo kore oo maaqaan xaggaas kore oo ummadda ayaan dhaweyd lalaha waa la samaynayay aa laga yaaba. Cid kale wax kale ku dartay ma jirto. Midkaan maaragtay Bakaaraha, midkaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahashi maxay ahayd, Howlwadaag, midkaan ma taqaannaa la yidhaahdo waxa weeye jidadka kan la yidhaahdo Wadnaha la yidhaahdo, waxaasoo dhan isagaa sameeyey. Iskuulaadka isagaa sameeyey. Ma garanayo iskuul kaloo lagu daray, garan maayo. Haddoo nin qolo meel ijaartay waa iska dhici karta, laakiin iskuul dowladeed hay jaamacadaha waxa weeyaan waxyaalaha yaryar oo rag ka dadambeeyey ay raggii maaragtay intii fitnadii raggii wadaadada ahaa ay maaragtay wax ka qabteen oo dareenkaas waa jira. Laakiin waxyaalahaas hadday iskuul tahay, haddii magaciista isagaa sameeyey, waa xal macruufa waay. Xataa waxyaalahan hadda anigu aan asnaamta aan u naqaanon diidayno, wax weya isagu wuxuu islahaa dadka taariikhdoodii ugu nooleeyo islahaa, yani meel qaladan ula maray sax, laakiin waxa weye dadka taariikhdoodii ugu nooleeyo islahaa ha, laakiin si aan Ilaahay rabin waaye. Asnaam in la sameeyo ma jirto, ma aha. Hadhow soo nooleeya lagu oranaya, lagugu cadaabaya adduunkiina. Waxa weeyaan hadda dadkii aad ku dhuminaysaa Saas waaye. Soo ma ujeedid? Marka hadday tahay gobol, hadday tahay beero, hadday tahay, hadday baalkii maxaa ahayd, maaragtay, keliyaal tahay, hadday waxaasoo dhan waxa weeye, hadday maaragtay ahayd bahashi maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa meeshii la oran jiray, bacad celiskii macruuf waaye. Hadday tahay jidad, jidkan oo maaragtay Chinesku ay sameeyeen, hadday tahay waxyaalihii kale ay ku dardareen oo maaragtay deed annagu aan meel xun aan u naqaano oo maaragtay haddaan wadaadanahay aan u naqaano, sida tiyaatarka oo kaleeto, maaragtay Stadio Muqdisho oo kaleeto, waxaasoo dhan waxa maanta maaragtay wax kale oo cid kale oo wax ku dartay ma jirto. Maxaa markay cilaada xaggay uga timid marka? Hadduu tacliintii wax ka qabtay, hadduu jidadkii wax ka qabtay, hadduu beerihii wax ka qabtay, hadduu maaragtay bahalkii maxay iskuul maaragtay bahal haddii yacni dowla hadduu wax ka qabtay dowladnimadii, hadduu xataa maaragtay dhulkii maagay soo celiyo, maaragtay naga maqnaa soo celiyo, isyaro dagaal ku galay, meesha laga haysta, meesha laga qabsaday waa xaggee? Meesha mushkiladda uga timid waa xaggee? Waa laba arrimood, waa laba arrimood khatar waa. Meel waxa weeyaan waa xagga Ilaahay waa, oo waxa weeyaan tacadigii Ilaahay subxaana watacaala uu ku sameeyey waa tacadiguu Ilaahay ku sameeyey. Midna waxa weeyaan bani aadamkii, yani dadkii dee cadaalad daro ay dareemayeen, cadaalad daray ka dhameeyahay, dad waa inta lays abaabulaya maaragtay hilfaha loo qaado. War magaaladii maxaa kaa soo saaray? Yeeyaa iga soo saartay. Ila dadka markii yeeyay noqonaya, waa sax waaye, yeeyay noqonaya dadka markii diintoodii laga saaro oo cadaaladii maaragtay ay waayaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay la karaamo dareeyo oo sharafta laga qaado oo Ilaahay laga gooyo, dadku waa run yeeyay noqonayaan, waa run waaye, saas waaye. Ha, nin walba marka inuu ku caqli qaato waa la rabaa, inuu ku caqli qaato waa la rabaa. Yeeyay noqonayaan, run waaye, suma noqona waa ficlan, waa saas waaye. Marka waxa weeyaan yani waxaan yani usoo qaadanayaa waxa weeyaan wax samaynta iyo bahalkii ayboor samayn iyo maaragtay bahalkii magaciisa bahalkii jid samayn iyo waxaanoo dhan raggii sameeyey waxa waa Ilaahay bay ka goosteen oo ku kufriyeen, ayagiina waa lagu kufriyey. Meel cidlahay kusoo dhaceen marka, meel cidlahay kusoo dhacayeen. Waxaan marka waxa weeyaan inaan lagu qatalmin ee waxa weeyaan war annaga khaasatan oo dadkan dad muslima waa, waxa gaaladu ku naalooto kuma naaloonayno, waxa gaaladu ku naalooto kuma naaloonayno, waxa gaaladu ku qanacdana ku qanci mayno, ilaa Ilaahayaa wax kalena baray. Waxa gaaladu ku qanacdo ku qanci mayno, waxay ku naalooto ku fiicnaadaana ku fiicnaan mayno, ilaa annaga Ilaahay dheeraaduna siiyey, dheeraadkii uuna siiyey aa meeshay ka maqan. Marka waxa way u noqonaysaa, fiiriya, waxay u noqonaysaa adigoo buur dhaladeeda jooga, adigoo buur dhaladeed saaran, inaad tidhaahdo waxaa iga fiican midka maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd xoogaa meesha maaragtay buurta salkeeda jooga aa iga fiican ee halkaas yiri waa usoo daadegaya. Saas mithaalkaasoo kale waa, mithaalkaasoo kale waa. Meesha adiga lagu soo kor noqon lahaa oo adiga maaragtay aada soo qaadi lahayd dadkii, aad waxaad tiri midka wax mithaal kalena waa bixin jiray. Waxa weeyaan yacni waa adigoo yiri Ilaahay dadkan wuxuu ku sheegay meyduu ku sheegay, meyduu ku sheegay. Aw man kaana mayitan aw maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Soo maaragtid, kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Waa saas waa yani waxay lamid tahay buu yidhi qofka muslim markaa qiimeynaya oo wuxuu yidhi aw man kaana mayitan, war qof meyd ahaa, fa axyaynaahu, markaas aan noolayn, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, oo aan u yeelnay nuur ou dadka ku dhex maro, kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma wuxuu la mid yahay, ma isla midba nin marka ku jira mugdiyaal ousan ka baxayn weliba? Markaasuu yihi kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Saasaa marka gaalada loogu qurxiyo yiri waxay samaynayaan, waxa xunoy samaynayaan aa loo qurxiyey. Kadalika zayanaa likulli ummatin camalahumna meelay ka jirta oo waa saas Ilahay qadarkiisa. Waxa weeyaan qofka xumaanti, afaman zuyina lahu suu'u camalii fara'aahu xasana.
Bal kii ka warana la yidhi xumaantiisii loo qurxiyey waxaa wanaag u arka. Marka dadkaan oo dulumaadka ku jira oo xataa mar kale Ilaahay uu cabiraayo oo cajiib laha jirta, wuxuu soo hayey maaragtay dadka gaalada iyo camalkoodu soo hayay, soo maaragtay. Markaasuu yidhi: aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Suu yidhi: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Soo ma jeedin? Marka yacni nin dulumaadka ay ku jiraan oo sheegaya fii dulumaatin ha oo ka mid uu yiri fii baxrin oo bad dhexdeeda, ha yakshaahu mawjun oo maaragtay hir ou daboolayo, mawjun min fawqihi, haddana mid kale uu ka dul saaran yahay, min fawqihi saxaabun, bad cirkiina waa qam waay oo maaragtay daruur baa harayso, xidigaha alman iftiinay leeyihin, qam waay. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraa, hadduu gacantiisa bixiyo, dadka reer baadiyaha garanaya oo maaragtay yani roobabawda jooga ayaa garanaya, gacantiisa xataa hadduu bixiyo uma jeedo dhah. Saasuu ku tilmaama. Marka annagiina marka waxaa casru nuur ah loo yaqaana, waxaa la yaaba casru nuur oo loo yaqaan. Marka waxa weeyaan maadadan waa la baray oo maadadan waa la baray. Wuxuu yidhi markuu Ilaahay ka hadlayay, wuxuu leeyahay: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati mugaafil. Xoogaa daahir oo dunyadii way garanayeen, sababto waa loogu talagalay, waa loogu talagalay. Marka laakiin dulumaadkii oo maaragtay yani xaggii caqiidadii ahaa iyo xaggii sharcigii ahaa ayay dulumaad kaga jiraan. Wa ha dulumaatun bacduha fawqa bacd. Markaasuu Ilahay gadaal wuxuu ka leeyay: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. War Ilaahay nimuusan nuur u yeerin nuur ma helaayo yiri. Ha nuurkuna marka waa shareecada waaye, caqiidada saxa waaye, shareecada cadligaa waaye. Waxaana marka nuurka la sheegaasaan waaye, waxa weeyaan oo waxa weeyaan nuuran yamshi bihi fi nnaas, dadka uu ku dhex maro. Ha laakiin kan wuxuu loo mariyay. Marka waxaan dhihi jiray laba mithaalan bixin jiray. Marka mid waxa weeye wax la yaab la waay, adigoo socdoo nool a waxaa u timi nin maaragtay baktiyaho jidka gaarkiisa jooga oo dhintay oo meydaho uray. Markaasaad waxaa tiri: kanaa iga fiicano, asagaan marka ag seexanaya, kanaa iga fiican, asagaan ag seexanaya, isagaa iga fiican. Ha qurunkiiyaa wuxuu kuu noqday udug, waa wax khatar waay wallahi, waana qurun waay, qurunkiiyaa udug kuu noqona, waa wax hariiba waay, wax hariiba waay. Midda kale waxa weeyaan ninkii kalena adoo socdo indhaqaba oo jid toosan ku socda a waxaa u timi mid indhalo oo hadba geed ku dhacay. Asa wallaahi kanaaba fiican oo hadba geed ku dhacayo, waxa weeyaan isagaa iga fiicanoo waa nin diraca waaye, hadba wax geed ugu dhacaa waxa weeyaan waa xadaaro waaye, wax qubo wax fiican waaye. Ha wuxuu hadba geed ugu dhacaa waa nin fiican waayo, maarata rag a waay. Ha war jidkaan toosan qaad. Meel kalena wuxuu yidhi Ilaahay cadiib cadiib billah, Qur-aanku moogta cajiib waa, wallahi billah, Qur-aanku cajiib waa. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ma waxaa isla mida buu yidhi nin maaragtay madaxa foorar isagoo a socda. Soomaalida waayan yaryareen waxaan dhihi jiray, dad waxaa jira mararta madaxa ku socda oo markii ay qof oo lugaha ku socdo arkaan waxay yidhaahdaan maarata xaarkaa ka daadana. Ha saasaan maarata anagu carruur ku sheekaysan jira. Marka sidii Qur-aanku tilmaama waa cajiib waay. Marka qof maarata wuxuu yidhi: afaman yamshi mukiban calaa wajhi, isagoo wejiga ku foorara socda, iyo ma isla midaa nin maaragtay jid asagoo sawi oo taagan socda, jid toosanna ku socda, isla midaab dhah. Marka waa saas waa ila qofka xataa foorara waxa weeye xataa jidka si fiican ma arkaayo, soo ma jeedin? Kanuna waxa weye jid toosanna waa ku socda, waana toosan yahay, jid toosanna waa ku socda. Macnaha waxaa loo jeedaa caqligiisi waa sawi, waa fiican yahay, jid toosan oo Ilaahay u sameeyena waa ku socdaa. Kiiskan marka kiis oo iska sahsahlan maaha, kiis iska sahsahlan ma ahan. Maa Marka qofkan muslimka, dadkan muslimiinta ahi, waxa gaaladu ay nacfiga ugu yaqaaniin nacfi uma ahan, waxa ay wanaag u yaqaaniinna wanaag uma ahan, waxay iyagu maaragtay ku naaloonayana naallo uma ahan, waxay iyaga la fiicanna ninkaa qoladan lama fiicna, meeshay u socdaanna dadkaan uma kuwaan uma socdaan, isku jiha maaha, isku jidna maaha. Maogta ceebta kabiirkaa waxa weeyaan haddaa adigoo jid ku socda meelaa u socotana taqaana, aad markaa aad tidhaahdo nin oo maaragtay gaadiid wata aad tidhaahdo, laakiin meel kale u socda aad tidhaahdo kanaan sii raacaya, ma meesha adiga ku geynaya? May, meesha isagu rabuu ku geynaya. Marka caqliga foorara meel meeshu ka socdo fiiri, ninkaanu meesha uu ku geynaayo waxa weeyaan waa naar. Waa Ilaahay buu ka quustay, Ilaahay buu nacay, Ilaahay buu la coloobay. Adigana Ilaahay baad waxaad la tahay, haddaad dad isaga raacdid isagaad la mid tahay, haddaad isaga raacdid isagaad la mid tahay. Oo ninkii Ilaahay ku gariifay oo Ilaahay nacay oo Ilaahay col la noqday haddaad raacdid isagaad la mid tahay, waaye isagaad la mid tahay, farqi idinma dhexeeyo. Khalaas, baabuurkiisi aad raacday, khalaas, ha ama amarkiisi aad qaadatay. War Ilaahay maarata waxba kama jiraan, nakeen anagaa kaaga fiican oo hadda maarata xoogaa annagaa ku siinayne ama wax ku qabanayne, soo bax waay, khalaas. Marka saas waay. Marka laakiin adigu jidkaagii yaqaano oo jidkaaga ku socdo oo meeshaad u socota yaqaano oo Ilaahay yaqaana, waxa weeyaan nin Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey oo dhan xalaalaystay oo wax alla wixii Ilaahay xalaaleeyey oo dhan maaragtay bahalkii muxuu ahay isagu raba ka yeelay, waxa weeyaan wax adiga dan kuu ah naga maarata qofkan muslimkaa dar u ah maaha. Isku jidna uma socdaan, isku jihana uma socdaan. Kiiskan marka waxa weeyaan walaalayaalow, sida tanu ama maaragtay maxaa maaragtay yani meel qabashadu ama yani airboor samayntu oo uma bahalkii maxay ahayd uma ummadaha waa isaga mide, inay jidad samaystaanna waa iskaga mide, inay guryo dhistaanna waa iskaga mide, inay maaratay maarata muxuu ahaa iskuulla samaystaanna waa iskaga mide. Meeshan waxaa laga rabaa xaggee loo socdaa, jidka loo socdaa waa kee? Ma kii Ilaahayba mase waa kii shaydaanka iyo gaalada? Meesha maxagga ahi halkaan waay, meesha maxagga ahi waa halkaan waay. Ha marka yani in aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha, ha wadma'anuu biha, ha in aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluuna ulaa'ika ma'waahum annaar. Saasuu dhahay Ilah. Ha marka ma'waahum annaar, meesha marka loo socda nimankii adduunyada yani fiiri, in aladiina laa yarjuuna liqaa'ana yiri, kula kulanka iyaga ma rajayn, aan rajaynayn buy. In aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya, noloshii dhoweyd liidatayna waa la yidhaah, ay raalli ku noqdeen, wadma'anuu biha, way ku xasileen. Waladiina hum can aayaatina gaafiluun, haddana waxa weeyaan aayaadka iyagii ilaabay ooba ka indhala moorta, yani qalbigoodaba aysan ku jirin. Ulaaika ma'waahum naar bima kaanuu yagsibuun, yani naartay gelayaan oo yidhi sababta wix ay kasbanayeen darteed waay, waxay kasbanayeen darteed waay. Marka waxa kan walaalayaalo meeshaani meel yani wax ka yani oo hadda yani naalooshadeedu meel ma tegayso waaye haddaysan la soconin Allah subxaanahu wa tacaala. Naalooshada maanta aan ku naaloonayna iyo ninka maaratay isagu maaratay ku faanaya iyo ninka isku sharaxaya iyo ninka maaratay bahalkii maxay ahayd oo mawsiqada utumaaya, waxaan haddaysan Alle la soconin wax oo meel tegaaya maahan. Waxay aayaddaasay raacaysaa. Ha in aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun. Somaaragtid waxaan marka noocaas waay. Walaalaha marka wax weeyaan maamulka jooga, walaalaha maamulka jooga, inkastoo hadda dadku ay hawsha wada leeyihiin, laakiin maaragtay yani haddii la yidhaahdo dadka meesha ay u socdaan, walow la isku xukumo, haddii hoosna la iska xukumo oo sidaa runtaahi marar badan aad arkaysa dadka dartiis inay maaragtay yani Sidiiba maaratay uu Caydiidba igu yidhi oon hadda ka horna sheegay, oo maarata intaan idhi maxaa kaa haysta islaamka iyo in dadka lagu dhaqo, ayuu wuxuu yidhi anigu waxba kama qabee, laakiin waxa weeyaan dadka wax ilalihi dad maarata secularistayaala waay, cilmaaniyiinaho may ogola islaamka. Marka macnaha isagiina waa la xukumaa, waa ujeeda oo asagii wuxuu rabay xataa ma socodsiin karo. Waa laga yaabaa marka halkaana inay sida noqoto, waa laga yaabaa, laakiin asalka waxaa weeyaan waxaan ognahay dadka madaxda ahu ta'hiir khatar ahay leeyihin, oo meesha ay wax u wadaan waxa weeye hadday iyagu daacad ka tahay, waxa weeye dadku waa yeelaya. Dadkaanu dad muslimiina waaye, ma ahan dad oo maarata yani kaafiriina ma aha, dad muslimiina waaye 100%. Oo xataa qolooyin maarata sida meelaha kale ka jirta, yani qolooyin ayaga la yiraa loogu daneeyo islaamkii maadaama aysan rumaysnayn, yaan maarata islaam meeshay la keeni la leeyahana maaha. Oo waa dad wada muslimiina, waa dad ahlu sunnaa, waa dad isku madhab 100%. Marka maxaa waxaa keenaya marka iyagu raalli inay ka yihiin? Waagii maxkamadaana ogaana dadku inay raalli ka yihiin diintoodii. Nin Cali maaratay la oran jiray Cali Iimaan aan maalin ka sheekaysanay, marka wuxuu markaasaan waxaan idhi dadka islaamka in lagu dhaqo maxaa idinka haystaan ku dhaq? Markaasuu dadku maaragtay islaamkii ma garanayaan. Markaasaan idhi bilaahi calayka baan dimuqraadiyada iyo islaamka dadku kay garanaya? Markaasuu islaamkay garanaya. Markaasaan idhi haddii vote la qaado kay dooranayaan? Rasuul islaamkay dooranaya. Marka waxaan idhi marka afartiina cilmaaniyiinta dartood miyaa waxay yaqaaniin dooranayaana loogu diidaya? Marka warkuna waa saas waay. Afar cilmaaniyiin oo maarata gaaladaas wax kusoo baratay weeye waxa maarata dadka maaratay rabaan inay maarata dariiqii gaalada ku hogaamiyaan. Ee dadkan islaamkii waa rabaan, waagaasaan ogaan, waagii maxkamadihii aan ogaan, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan walaalayaalow, kiiskan marka waxaan uga baxi lahaa intaasa, waxaan uga bixi lahaa nimiyahow meesha taanu ma ahan meel oo meesha lagu socdo meel ma aha, mana yacni bedelna kama noqonayso airboor la furo iyo jid la dhiso, bedel kama noqonayso, mana qancinayso dadka. Maraan ka hadli doonaa waxa meesha waxa laysku hayo, laakiin warka Cabdiraxmaan aan markaan dhegaystay waxaan la yaab, weligay baa la yaab. Horta waxaan is iri qofku markuu mucaarid yahay uu oorotooro yahay Soomaaliga, markuu meesha tagana oo maaragta maamulka uu tagana, waxa weeyaan waa mulcumaalu ama waa doqon. Waay waxa iga yaabiyo wiilkaasu soo arrinta u sawiray, yacni de mucaaradnimadiisa, laakiin sidoo u sawiray waan idhaahdo de qof Soomaali ah oo haddana mutacalimihi si u hadla waa yaqaana, waa wax taas awalaan dhahay waa run waay, si u hadla waa yaqaana. Laakiin qisada iga yaabisay waxa weeyaan markii qofku mucaarid yahay sida uu wax u maaratay maaraynayo oo uu kala qeexayo, oo waxaan la yaabay hadalkaas, yani meelaan ka dura waa waay, meelaan ka dura waa waay. Laakiin marka tanay ugu dhalisay maxaa jira? Ilaa asaga laftiisa maamul waa soo maray, ninkuusan meesha tago hadda u socdo uusan gaarin waa soo maray. Marka qofka maxaa cilada jirtaa waa maxay? Cilada jirtaa waa maxay? Walidaalika aniga maaragtay ayaan dhexdaas mar aan maaragtay aan ka wada hadlaynay, aan waxaan idhi waa runtii taasaana igu soo dhacday. Aan waxaan idhi qofku anigu maaragtay dadku meelahan markay ka hadhadlaayaan waxaan idhi ma qiimeeyaan dhah qofka, waxaan qiimeynayaa markuu meesha sare tago. Meeshaan sare marka maxaa jooga? Maxaa jooga qofka? Maxaa doqon ka dhigaaya markuu meeshaan sare tago? Maxaa doqon ka dhigaaya? Maxaa muluc maaluc ka dhigaaya? Maxaa itijaah u diidaaya? Markuu saan wax u sawiraayo maaratay ama mucaarad yahay ama uu keligiis yahay oo maaratay meelahan ka joogo, waa ka balaaye aho khatarehe. Waxa weeyaan maxaa keenaya markuu meesha tago inuu doqon noqdo? Dee waxaan aniga waxaan isleeyahay meeshaan kursiga kore ayaan xor ahayn, waana ficlan waa sidaan u fikerayo, xor ma ihin, xor ma ihin. Waxaana ku soo marnay waagii maaragtay maxkamadihii waa ku soo marnay, waa tii hadda sida sax aan inagu wax wanaajinay oo aeroboorkii furnay oo maaragtay magaaladii isu furnay oo khadkii cagaarnaa burburinay, waa tii maaragtay si cadna lakugu soo duulay. Markii dambe oo aan intaan Eritrea tagnay aan maaragtay aan Soomaalidii oo dhan aan isugu yeernay oo meeshii aan isugu keennay Oo maamul maarata iyo nidaam aan samaysanay, oo islaamkii dadkii maaragtay bahalkii kulli loo wada guuxo, hal qof uusan mucaaradin inaan islaam ku dhaqanno. Waxaana loo kala burburiyey oo intana loo yimid la yiri annaga diin dowlad diineed idinma rabne, waxaan rabnaa sida nidaamka iyaga anaad maaragtay aad kuu qaadano, oo meeshaan ku kala jabnay ay ahayd, oo jabkuba meeshuu nooga yimid ay ahayd, ilaa haddana taagan inaan xor ahayn. Meeshaasaan horta aan ka fahamsan oo daliilaan uga soo qaadanaya inaanan xor ahayn, inaanan xor ahayn, kursiguna uusan xor ahayn, ee kursiga la haysto oo hareeraha laga taagan yahay, oo meesha loo wado la yaqaano, oo meel maaratay bahalkii maxay ahayd aan laga leexan karin, oo maaratay loo hayo steering loo hayo. Meeshaasaa marka ka soo baxaysa. Qofku markuu meelahan joogo waa xor, caqligiisiiyuu ku hadlayaa, wuxuu ku hadlayaa maaratay aqoontiisiiyuu ku hadlayaa, waxa weeyaan dareenkiisiiyuu ku hadlayaa. Laakiin markuu halkaa tago xor ma ahan, xor ma ahan. Sterina loo hayaa labadii bahalkii muxuu sidii bahalkii muxuu fardihii ama dameerihii yacni laga xiri jiray maaragtay inuu hareeraha wax ka eego, ee maaragtay sidaa maaragtay bahalka loogu samayn jiray, oo maaragtay hortiisa keliya inuu eego, ama ratigii maaragtay bahalkii muxuu ahaa wareejin jiray maaragtay saliidda oo asagana indhaha laga xiri jiray, oo wareega keliya uun yaqaana. Kiiskaas inuu kursigu yahay baa meesha ka soo baxaysa, kiisku inuu saas yahay baa meesha ka soo baxaysa, oo warkaas maaragtay inaanan xor ahayn oo asal yahay baa meeshaa ka soo baxaysa. Waan la yaabay maaragtay wiilkaasi hadduu wiilnimada ku cay ma ahan, cay ma aha, yasidna ma aha, laakiin waaba yani waa markii qofkiina markiina la yidhaahdo oo wiilkana la yidhaahdo xoogaa maaragtay waa ku farfarxi jirnay maaragtay macnaha saas. Odayaalkana waa arki jirnay maaragtay markii xoogaa la wiileeyay, inkastoo mararka qaarkoodna yidhaahdeen maaragtay ay diidaan oo maaragtay xoogaa markii ay dareemaan in lagu reebayo. Laakiin wiilnimadu mid caayo ma, wiilnimadu mid caayo ma, waa mid oo maaragtay karaamaa. Marka kiiskaas waa aad iyo aad iga yaabiye, aad iyo aad iga yaabiye. Marka walaalayaalow, meeshaan aan dib isugu noqono, inaan qiranno inaanan xor ahayn, xornimadiina aan raadin, inaan qiranno inaanan xor ahayn, xornimo doon inaan noqono. Waan annaga sidaan ictiqaadsanahay, waa sidaan ictiqaadsanahay, waa oo saan yani sida oo anigaaba idhaahda maaragtay xornimo doonaan nahaan idhaahdaa, mucaarad maahin, xornimo doonaana, xor ma ahinin. Oo mid ciidan iyo mid qaanuunba waana laku haysta. Mid idaaraa soo baxday marka iyadana hadda mid idaaraa soo baxday, idaaradii xataa maaragtay inaan si saxana lakugu ogolayn aa meeshii ka soo baxday. Kiiskaasaan rabay marka inaan baraarujiyo, labadaas arrimood aan rabay inaan baraarujiyo. Marka wixii haddee Ilaahay subxaana watacaalana waafajiyana waa alxamdulilah, wixii kalena waxa weeyaan Ilaahay haddii aan ku dambownayna Ilaahay hanaga dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.